Qabri iyo qofkiisa lama kala qariyo, waa mahmaahda reer waqooyiga naga soo gaartay. Qabri iyo qofkiisa waxaan loo kala qarinaynin, qofka markuu go'o wuu urayaa because dhiiggii ma socdo, wuu qurmayaa, dixriyaa ka dhalanaya, banaanka laguma dhigi karo, walaale macaane, walaa gaaliyaana lagu dhigi karin, waanan ku gubaynin. Am sorry inaa phobia qabtid. Xawaadiista dhegayso, Ilaahay qulubtaada sujuudda markaas waxaan rabbil aclaa tiraahid, waxaa tirahaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, cabsida qabriga iga bixi." Wuu kaa bixin Ilaahay. Ilaahay wuxuu yiraahday cirkiga dhulkuu soo degtaa habeen walba, annagaan hurdada ka kicin ama annagoo soo jeedna aanan xasuusanin de, thanks to shaydaan. Maxaa kaloo iga celin kara Ilaahay inaan anoo soo jeedee tennis firsanaya inaan qiyaamkii tukan waayo? Waxa kaliya oo keeni kara kuu sheega, walaal, shaydaankan susceptible u nahay, waan u nugulnahay. Susceptible means waan u nugulnahay shaydaanka de. Ilaahay u dhaartay, nin Ilaahay u dhaartaya saa noogu dhex jira, marba nooc iska soo dhiga, mar dad iska soo dhiga, mar qumay iska soo dhiga, mar jire iska soo dhiga, mar anxiety iska soo dhiga, mar depression iska soo dhiga, marna PDA, maxaa ahayd, ha, post traumatic disorder iska soo dhiga. Waxaasoo dhan faataxa bis haddaad akhriso 313, cudur kastoo ku hayo wuu kaa bixi. 313 faataxa isku xigta ee aan kala go' lahayn, ee aanan xan soo gelin, ee aanan kheyrayaa ka soo warramay, Farmaajo maxaa laga soo sheegay aanan ku dhex jirin, huna waad caafimaadi. Taa waxaa kasii fudud xabati sawdada, maaragtay, 21-ka salliga nebiga, meesha dhibaatada kaa haysatay, xanuunka kaa haya haddaa mariso, huna haddaad naftaada u sheegtay Ilaahay inuu sidaa kuu galay oo aad tiraha "Astakfirullah wa atuubu ilayka", Ilaahay wuu ku saamixi. Arxamu raaxim waaye, caalim alquluub waaye, casiizu jabbaar waaye. Ilaahay naxariistiisa siday dhulka iyo ciidda inta indhahaaga qabanaysa ayay weyn tahay. Ina aabbo Soomaaliyadaa tahay, walaale macaane, wejiga hanaga fiiqin, because anigii adiga waxaan ku wada hadlayno dad baa tarjumo oo dhegaysanaya. Livekan aan kuu soo galo dad baa lacag ku qaatayna. Aabbo, ani adiga waxaan nahay dadkii qaraxii balbalka ahaa. Abaaya, kuwaas hanoo jibinin. Nolol maanta Sweden ka joogta, wiilasha mawhibiinta ee heesaha kuusoo alifayana, ayagana Ilaahay inuu qulubtooda kusoo dejiyo diinta Islaamka, ay bilaa music aad heestaan. Dhawaaq aanan lahayn waa la heesi karaa. Wax aanan dhawaaq lahayn, inan macsi iyo fisqi laysugu imaanaynin, dembi ma ahan. Diintiina saani u barta oo tartiib u barta oo maxaan ku idhahdaaye, waxaanan dhib lahayn iyo waxaanan cay iyo ceebaala lahayn. Please, yaanaan ka dhigin adduunka inuu dhinac kasoo dumay. Habeen iyo maalinaad aragtaan dhul gariir, 200,000 a mar dhimata. Hal qofoo qabri la gelin waaye, it's not the end of the world. Waan kaa jaahil bixinayaa, anigaas kula hadlaya af Soomaaleenkan jaahil ka ahay. Ina aabo, I would rather be in Somaliland than Muqdisho, if you ask me. Ilaahay caloosheeda u jeedaa de, and I mean it. Weliba odagaa Habar Awale, Sacad Muse, weliba something something ah waan ku haystaa, because so, waxa waaye dhiigaa leedihiin, runtaanad ku dhaqantaan. Runtan ku sheegayaa, walaal, maadaama anigii asxaabtayda ay u badan tahay reer waqooyi, anoo reer koonfur ah ee aanan weligay waqooyi meel iga xigta caawa aanan ogeyn, haddii la idhaho malyana lagu siinaya, in adeere macaane, walaale macaane, walaale macaane, walaale macaane, Ilaahay fadligiisa igu cafi intaan hadda ku dhahay oo aan publica soo galay. Lagu maydka waa in la aasaa, Qur-aankay ku taala. Wejigaaga adoo daahirsanna lagaa qaadaa, maxaan ku dhahaa, midigta laguu dhigaa. Soo baro diintaada, arkaan Islaam iyo arkaan iimaan, af Soomaali ku raadi. I understand inaadan Carabi qori ood ku hadli karto oodan qori karin. Annaga dhanaa sida ah, dadka Masar joogo dhanaa sida ah. Carabi annaga ma qorno because Carab ma nihin, laakiin diintaada af Soomaali ku raadi, abaayo. Wabilaahi towfiiq. Caay ma rabo, ceeb ma rabo. Gabadha ayaa la raadsanin, yaan la maagin, because haddaa hadalkeeda dhegaysatiin way idin ehbinaysaa. Waxay ku kusoo celcelinaya "Diinta hayla aadina, diinta hayla aadina." She doesn't mean inay ka baqayso diinta, she just doesn't know. Aan qofkana xanaaq iyo qaylo wax ma loogu sheegi karo, that's not right. Cunuga markuu yar yahay tartiiba wax loogu sheega oo it happens markuu bakeeri jibiyo oo annaga laakiin maxaa nala nacala aabbaha ku yaal, lixda bakeeriyan qabnaad naga jibisa, qash. Saqiir waaye, maskiin waaye, malaa'ig waaye, Ilaahay adigu ku siiyo kugu fiirinaya. What do we do? Sabi waaye, waan garaacnaa, caanuu daadiyo waan garaacnaa. He doesn't know why, why, why. De wixii hore aan jaahilka ka ahayn hadda eega, maqaayadaha markii la yimaado cunug Soomaali unbaa biibaya, kan kale saana loo fiirinaya, no alale wuu joogsanaya. Tartiiba dadka wax loogu sheegaa, cay la'aan iyo ceeb la'aan. Billah calaykum.
Billah calaykum, aczam wa ashraf Jibriil loo soo diraa lagu yiri gaalada ha u noqda raalli ah oo ha dhaho Ilaaha abuuray, nebigana Ilaaha abuuray calayhi salaatu wasalaam. Qofka wuu qaldami karaa, basharaan nahay, yaa ahlulzinaa naha annaga, yaa ayuha almu'miniinaa naha annaga. Laakiin wanaagga haddaadan adiga doonin, wanaagga isaga kuuma imaanayo, because shaydaan iyo Ilaahay way isu dhaarteen. Shaydaan wuxuu ku dhaartay inta uu Muslim ku sheegayo inuu cadaabta geliyo toddobada cadaabi Qur-aanka lagu sheegay. Please, diintiina barta intaydan ma taginna. Marka hore afkiina cadaydoo daahiriya oo cilmigii barta, ama diin ha ahaado ama gaal ha ahaado. Gabadhaa maskiinta faraha ka qaada, Deeqa Afro, Deeqa Afro faraha ka qaada. Ilaahay idinku dhaariyey, Rasuulka subana calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu nagu xiriiriyo dad diintoodii sidii Ilaahay uu ka rajeynaya inaan noqono. Faatixada inoo mara, billah calaykum. Qofka markuu ku yiraaho waxaa ma aqaana, aniga gobolada ma aqaano. Noloshayda saddex qayb markii loo dhigo, laba qayb dibadda ay jirtay. Ha iga sugin af Soomaali saani inaan kugula hadlo. De intanaan bartay sidayda qaabdaradayda igu hayso adaa fiicana fariidow. Maanta oo dhan dadka halkaaha ka gelina, sankaa kasoo dhex bixine. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.